Caasimadda Puntland State ee Garowe maanta waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi heer sare ah, wafdigaas oo ka kala socday Yurub iyo baarlamaanka Yurub iyo wadamada kale ah Switzerland, Norway, Sweden iyo Scandinavianka. Wadamadaasoo wakiiladooda ay ku booqdeen madaxtooyada, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Lugatoor. Wafdiga waxay kala hadli doonaan Puntland iyadoo ay baryaha kan qaaradda Africa, especially Geeska Afrika, oo kusoo kordheen xaalada siyaasadeed, ayagoo ka wada hadli doona arrimahaas. Guud ahaan wararka aan helayno waa waxay la kulmi doonaan marka ugu dambeysa intuusan wafdiga kasoo ambabixin Puntland madaxweynaha Siciid Deni. Haddaba annagoo Kalsan TV idinkaga soo gudbin doono wixii warar dheeraad ah ee wafuudda kala kulmaan xagga wafdiga, wafdi Sweden ka mida ayaa la socda wafdigaas oo aan khadka telefoonka ku xiriirin doono ayaamaha ay joogaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland State. Waxa aan helaynaa warar ku saabsan in arrimaha wafdiga u booqdeen Puntland ay tahay xaaladan kusoo kordhay geeska iyo siyaasadaha isbedbedelay, iyadoo Puntland waxqabadka iyo horumarka ka socda ay Yurub laga wada ogyahay iyo caalamka. Marka sidaas ay iyagana danahooda iyo arrimaha ku aadan ay kusoo booqan doonaan, iyadoo booqashooyin ku kala tegi doona magaalooyinka Puntland. Wixii warar kusoo kordha oo nagala xiriiri doontaan Kalsan TV, annagoo halkan idinkaga soo gudbin doono. Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm, Sweden.
Boqortooyadii gudan joogtay bulshada.